Salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenadiisa, xubnaha baarlamaanka ee golaha wakiilada, shaqaalaha saxaafadda iyo marti sharafka kale ee joogaba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa ugu horeeya, maxaanku yidhahda, dulqaadka iyo waktiga dheer ee fadhideen, iyadoo mar la xaadirinaya magacyadayada, marna CV-ga, mar khudbado. Taas waxa weeye inaad dhegaysanayseen si aad u ogaataan qof waliba wuxuu qaranka uu ku matelayo. Idinka mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, warbixinta Hay'adda Caymiska Qaranka. Hay'adda Caymiska Qaranku waxay ka mid tahay hay'adaha ku cusub nidaamkeena dowladnimo. Sanadkiina dhaafay 2021-ka bishiisii koowaad ayaa madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, kadib markii uu dareemay baahi loo qabo in dalku uu helo caymis. Adduun weynahana sida la yidhaahdo, waxaynu nahay waddanka keliya aan caymiska lahayn, iyo mala waddanka dhinacan inaga xiga koonfurta ee Soomaaliya, oo sababtuna ay tahay waxa weeye duruufo, inana waa duruufo siyaasadeed madaxa inagaga maran yihiin, iyaguna waa colaad iyo rabshad. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa in maanta inoo hirgashay. Baahida keentana waxaa ugu weyn dareenkeenna maanta waxaa taabanaya in waxa ugu badan ee maanta dhaawac nafeed iyo maal inoo geystaa waxaa weeye gaadiidkeenna, oo sidii Ilaahay uu ku sheegay inay birtu tahay marra nafci, marra ay dhibteeda leedahay, ba'si shadiida tahay. Taas waxay keentaa dhimasho badan, waxay keentaa dhaawac, waxay keentaa hanti burburta. Dabadeedna waxay noqotay waxaynaan hore u oqoono dee dhaqankeenna iyo marka magtii dib loogu noqdo waa qiyaasi karaysaan inta uu ku filaanayo qof wax gaadheen, toore la isku dhuftay, bilitagtay, waa laba dhowrkii sannadoodba qof heeraa ku kala baxa. Laakiin markii dee laa samax Allahu gawaadhidan ay timi,
Xubnahaagu ma ansaxsana, soo ma ogid?
472 ayaa sanadkiina dhaafay oo keliya dhimashaa, dhaawac 4000 buu dhib u dhaafaya, gaadiidka malayn maysi.
Waxaan soconaya loo yeedhiyo, waa la marinaya, waxaa lagu mariyey waa la marinaya ya.
Taasi waxay u baahatay dee ninkii 10-ka adhiga lahaa ama 100-ka riyaad lahaa ama 100-ka adhiga ama 202 tiro adhi lahaa iyo ninka 10-ka gaadiid keliya inaanay isku dan noqonin. Wixii dan iyo isku markaa ay noqdaanoo gaadiidku ay helaan caymis sharciga islaamkana waafaqsan oo ay ku midaysan yihiin, oo wixii ku yimaada ay ku wadaagaan oo loo ilaaliyo.
Waayo isagoo samaysan baa la magacaabay Muuse. Muuse isagoo samaysan baa la magacaabay. Kuwa kalena waa khasab in la sameeyo. Waa soo diyaa u yeedhayna ya.
Taasina waxay u baahatay in la riqaabeeyo ama supervision iyo regulation loo sameeyo.
Madaxweynaha leenahay soo digreetadooda soo magacaabay, madaxweynaha loo qoraya, laakiin marka loo qoro waxaa laga yaabaa inay qaarkoodba.
Saasa hay'adda ku timi. Sanadkii aanu jiray hay'adda waxaanu u samaynay xafiiskii ku shaqayn lahay, shaqaalihii shaqayn lahaa, agabkii lagu shaqayn lahaa ayaanu diyaarinay. Waxaana nasiib wanaag noo noqotay golihii kan ka horreeyey inuu noo suurto geliyey xeerkii asaaska hay'adda iyo awooddii lagu shaqaynayay noo suurto gashay inay fushay. Kii kalena isagoo meel maraya ayaa goli hore wakhtigoodii dhammaaday, golihiinan cusub ayuu la kowsaday, innagoo rajaynayna insha Allah isaguna uu wakhtigiisana uu qaadanayo, uu golahana uu waajibaadkiisii dastuuriga ka gudan doono. Marka waxa weeye, ugu horreyn waxaan rabaa inaan sheego inta u qabsoontay hay'adda. Waxaanu samaynay istaraatiijiyaddii 5ta sane ee soo socda iyo work plankii sanadka 6da bilood iyo 3 biloodba lahaa. Marka istaraatiijiyaddii lagu shaqaynaya waa diyaarinay, siyaasaddii guud ee adduunka la jaan qaadi lahayd ee siyaasadda guud ee qarankana waa u samaynay. Anigoo aan idinku badinaynin, waxyaabaha kale ee aan rabno inaanu idinka codsanno waa laba qodob. Waxaa jirta mushkiladda u weyn ee maanta aad ogtihiin ee caymis la'aanta. Dadkeennu marka cuqaash safaraanu tagnay, Togdheer baanu tagnay, Burco waxaanu tagnay, maxaanku yidhahdaa, Berbera, Hargeysaanu ku qabnay workshopyo, shirar. Cuqaashii iyo dadkii iyo kulligeen waxaynu khadyaa ka taagannahay dhibta ay gaadiidku geystaan. Laakiin markay noqoto in la yidhaha hala iscaymiyo, nin walba wuxuu odhanaya gaarigaygu aniga walwaymisa 200 baa layga qaadayaa sanadkii, bal Cabdi ha iga horreeyo, Caasha ha iga horreyso. Waxay noqonaysaa inaan waxba inoo dhaqaaqin. Marka innagoo raacayna nidaamkeennii, waxaynu jecel lahay Inuu noqdo wax inoo shaqeeya oo mushkiladdii waxaa jirta qaacido tidhaahda maa laa yatimu bihi lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibu. Wixii aanay waajibkii ku dhammaystirmaynin ilaa isaga la helo waajib buu noqdaa. Sida salaada marka loo baahan yahay waajib, dee wuduug wuxuu noqonayaa ama weysadu waxay noqonaysaa waajib. Marka waxaynu u baahannahay sidaynu u dhaqangeli lahayn, innagoo shareecada islaamka waafajinayna, innagoo maslaxaddeenna waafajinayna, waxaan rabaa inaynu dhaqan gelino wixii ay shaqeeyaan ee aanay naga noqon af. Waayo baahidii waa waxayna taabanaysaa oo dadkiina soo gaadhayso, waa wax naftii iyo maalkii dee gaadhay oo maalin walba arkayno Gabiley iyo inta udhaxaysa Hargeysa, dee inta dhimanaysa, dhaawaca, hantida burburaysa. Marka horta ta ugu weyn oo la tacaalayna aanu isleenahay wax ka qabta waa taa. Qaybaha kale, midda labaad uu leeyahy waxa weye dadkeenu aqoon badan uma laha. Waa in aqoon fara badan aynu dibadda kala nimaadno, waa inaynu faham iyo wacyigelin badan samayno. Waxaan filayaa baarlamaankuna waxaan ka codsanayaa oo igu horreeya wax walbaba hay-adda caymisku waxay u baahan tahay, hadday tahay sharci ku ilaalinta, hadday tahay la shaqaynta, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay xeerka laftiisa yaalla, in si muuqato qarannimo ah, innagoo wixii kale ee faraqa inoo dhexeeyaba halkaa iska dhigayna aan ka wada shaqayno, iyo weliba wixii kale qaranku u baahan yahayba. Taa waxa weeye waan ka codsanayna, waan soo jeedinayna, weliba gaar ahaan guddiga dhaqaalahana waa iska aragnay, haddana waan ku celinaya goloweynaha. Waxaanu jeclay xeerka caymiska ee shirkadaha caymiska inaa idinku wixii aa u aragtaan inuu dalka iyo diinteenna iyo lafaheenna uu dan u yahay inaad ugu horraysiisaan oo xeerarka lagama maarmaankaa weeye noo dedejisaan ama inoo dedejisaan siduu inoogu dhaqan galo. Codsigaygu waa intaa. Taa kale la yidhi de waxa weeye nin walba wuxuu abiilkiisa sheeganayana, dee waxaa ka mid ahay mas-uuliyiinta baarlamaanka, in badan baa soo fadhiyey, rag badan baanu ansixinay, kuwaanu siyaasad kaga soo kala hor jeedno, kuwaanu istaageersannahay, kuwaanu isku xisbi ahayn, kuwaanu kala xisbi ahayn, kuwaanu mar isku feker ahayn, kuwaanu kala duwanayn. Anigu waxaan qabaa inaad dastuurka iyo waajibaadkiina ka gudataan. Waxa weeye waxaan rajaynayaa in qof walba lagu qiimeeyo muxuu qabanaya, muxuu yahay. Codsigaana waa la qaba. Waxaan leeyahay haddii alla idankeeda leeyahay dee naansixiyo qaranka aan u shaqaynaya.